Qaar ka mid ah cuqaasha ka soo jeeda deegaanka gobolka Saaxil oo isaga kala yimi gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa ka hor yimi shirka qaran ee ay ku baaqeen asxaabta ama isbaahaysiga mucaaradka Somaliland. Waxaanay taageero u muujiyeen cuqaashan iyo xukuumadda Somaliland go-aankii ay ka qaadatay shirka ay ku baaqeen isbaahaysiga mucaaradka Somaliland. Waxaanay ugu baaqeen cuqaashani isbaahaysiga mucaaradka Somaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay u hoggaansamaan shuruucda dalka u yaalla, iyagoona xusay in xukuumadda iyo madaxweynaha mooye cid kale oo qaban karta shir qaran aanay jirin. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Hadalka odhanaya dowladi ma jirto, shir waxaa la qabanayaa, shir qaran baa la qabanayaa ee 25 sannadood halkaynu ka soo gudubnay la marinayo. Aad iyo aad baanu u diidnay haddaanu nahay gobolka reer Saaxil, madax dhaqameed iyo shicibba aad iyo aad baanu hadalkaa u diidnay. Hadal munaasiba maaha. Waxaanu leenahay mucaaradka iyo nimanka iyaguna isku laraya, dee anigu nimankaa mas-uuliyaddooda ma ogiye. Waxaan leenahay arrinkaa arrin qarankuu u baahan yahay maaha, arrin dalkuu u baahan yahay maaha, arrin Somaliland u baahan tahay maaha. Waxaanu leenahay hadalkaasi waa hadalaan dadka gelayn oon deeqayn, ha ka noqdaan baanu leenahay nimankaasu.
Salaan ka bacdi, mawduucan maanta aanu ka hadlaynaa waxa weeye kii maalintii dhaweyto ay ku dhawaaqeen labada xusbiye mucaaradkaa iyo madashu ee ahaa shir qaran baanu qabanaynaa, baanu ka jawaabaynaa. Shir qaran horta yaa qaban kara? Doorashooyin baynu soo gallay, dowladnimaynu qaadannay, intaasoo madaxweyne isbeddeshay. Shir qaran wuxuunbaa qaran qaban kara madaxweynaha. Waxaanu leenahay waar horta waddankan dee waddan dowladi ka dhisan tahay weeye, oo ciidan buu leeyahay, wasaaraduu leeyahay, nidaamkii oo dhan ba inoo dhisan, wax laaliyo wax inaga qaldan ma jiraan. Kol hadday sidaa tahay, dee ninka wax doonaya ee waddankan ku soo socdow, haddaad sii baabiiso, dee wax kuu yaallaa oo aad meesha ugu imanaysa maba jiraan, ila adiga sii baabiyey. Waxaa kaloo u sheegaynaa Cabdiraxmaan Ciro iminka waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, isagii baa laba isku haysta, xusbina wuu haystaa oo uu ka hadlaya waddankii waa ka kusoo socday madaxnimo ka doonaya, waxaanu haystaa kursiga Laascaanood buu haystaa. Horta baashaha u dhiiba dee kursiga isagu oo ha wareejiyo oo ha isxasilo. Kursigan baarlamaanka 12 sannadood buu fadhiyey, distoorka wax ka baxa oo haddii beedmaayo uu ka saara mooyaane wuxuu ku soo kordhiyeyna ma jiraan. Waxaanu leenahay oo haddaanu reer Saaxil nahay aanu taageersannahay dowladda iyadaa noo dhisan inaana laga shaashaynin.
Aanu ka hadlayaa waxa weeye waxa dhawaaqii ka soo baxay labada xisbi mucaarad iyo cidda sida la tilmaamay ku lifaaqan oo aanan anigu garanahayn meel ay sharciga dalka iyo distoorka dalku leeyahay ay kaga taalleen lagu magacaabo wadatashiga. Horta annagu kaa garanba mayno haddaanu nahay reer Saaxil. Labada xisbi mucaarad waanu garanayn, laakiin qoladan kale ma garanayna meelay aayaadka ka soo gasha, annagu garan mayno. Waxaan leeyahay adeer, haddaanu nahay annagu reer Saaxil, haddaanu nahay, waxaanu ka soo hor jeedna oonu si cad uga soo hor jeedna aanu carabka ku dhejinayna, dalkan waa dal nabaditaal, waa dal sharci leh, waa dal kala dambayn leh, waa dal ay hoggaanka cidi u hayso, dadweynaheedu ku ogeyn cidda u hoggaanka u haysa. Waxaanu ka soo hor jeednaa cid alla ciddii nabadda iyo nidaamkaa Somaliland u yaal iyo dowladnimada iyo distoorka cid alla ciddii duraysa. Horta haddaanu reer Saaxilna waanu ka soo horjeedna. Waxaan ku soo kaabinayaa walaalayaal, war ninka maanta nin baa ku fadhiya kursiga, ninka berri imanayow dee wuxuunbaa kuu sallaxmaya, adigu dee qodaxa iskaga daadinayo gocondho, ilaa waxa aad doonaysaa waa dad iyo dal aad hoggaamiseen.
Soomaalidu waxay ku maahmaada hadal baa idhaahdaa hay odhan haddaad tiraahna hay noqon. Hadallada qaar baa idhaa haddaad hay odhanin haddaad tiraahna hay noqon. Qoladaa waxaan leeyahay iyaga hadalkii aad tidhaahdeen Istaakfurallah idinku celiya. Dowladdana waxaanu leenahay waxa weeye wixii jira ila idinkaa waddanka u dowladahe, dee idinkuna wixii jira dee idinkuna hawlaha qabta, idinkuna hawlaha dee qabta. Waayahay, taa markaan ka sii yaro gudbo, qoladaa mucaaradka sidii raggii horeba uu u sheegay ee raggii horeba u yidhaahdeen, qoladaa mucaaradka haddaad wax doonayso waddo wanaagsan baa la maraa, waddo macaan baa la maraa, waddo qurux badan baa la maraa, waddo nadaamla baa la maraa, waddo wax ku kasbataa la maraa, laakiin waddo qalqalooc iyo feedh iyo xoog iyo dhigad baan kaga soo saaraya dee lama maro.
Annaga horta cuqaal baana leh, madax dhaqameedna. Cinwaankaygu wuxuu yahay nabad iyo nabadayn. Balaayo kuma yeedhno, cid ku yeedhaysana kuma raacno. Waxaanu leenahay ninkii ummaddan Somaliland balaayo iyo shawsharo iyo shaki iyo burbur la doonaya kuma raacsanin. Sharkaaga qoortaada weeyaan baanu leeyahay. Marka hore sidaasaan ayaan anigu leeyahay. Waa mid dowladda iyo xukuumadda iyo qoladan labada xisbiyo iyo qoladan kale asxaabta yihiinba, caqligu ha shaqeeyo walaalayaal, ha la isdhegaysto. Kii shar wada annagu kuma raacsanin, sharkii wada kuma raacsanin. Haddii biidmikeliya hadduu yidhi shir baanu qabanayna, hadduu yidhi simir baanu qabanaynaa, annagu shar iyo dhibaato iyo shawshar iyo wax ummaddan kala daadiya ayuun baanu ka soo hor jeednaa. Labada dhinacbana horta de odayaal baanu hunay annagu, ina madax dhaqameed baanu nahay. Ka halkaa ku jira iyo ka halkan ku jira wuxuu waa dadka iyagii. Kii qaldan inaanu qabannaa baanu xaq u leenahay, inaanu kii qaldan qabannaa runta u sheegnaa waa xilka naloo dhiibay dee, inaanu durbaan iska tumanno ma aha. Labadaba dhex baynu u nahay. Waar kii qaldan waxaan leenahay qaladka naga daa oo ummaddan qararacda iyo buuqa iyo dhibaatada ka daa, ma qaadi karno. Laf baanu karsanay, wax walba way nagu soo martay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.